Ajandaha kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee maanta, oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxa uu ahaa laba ajande oo kale ah xeerka matalaada gobolka Banaadir iyo xeerka kuraasta gobolada Waqooyi. Waxaana ugu horeyn xeerka kuraasta gobolada Waqooyi qodobada uu ka kooban yahay golaha u faahfaahiyey guddoomiyaha guddiga wadajirka ku-meel gaarka ee sameynta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka, Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow.
Xeerkan waxaa lagu magacaabaa xeerka gaarka ah ee doorashada xildhibaanada gobollada Waqooyi. Qodobka labaad, ujeeddada xeerka. Xeerku waxa uu abuurayaa hanaan gaar ah oo lagu maamulo doorashada xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda gobollada Waqooyi si waafaqsan qodobka 12aad ee sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal. Qodobka saddexaad, baaxadda xeerka. Xeerkan waxaa lagu maamulayaa doorashada xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda gobollada Waqooyi. Qodobka afaraad, goobta doorashada. Doorashada xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda gobollada Waqooyi waxay ka dhacaysaa caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa aragtidooda ka dhiibtay qodobada xeerkan ku jira.
Somaliland iyo Soomaaliya oo maanta la isu keenayo, la wada hadalsiinayo, qaarna ha lagu keeno kuwii midnimada u taagnaa, ha la sii fogeeyo oo si gaar ah looga dhigo doorasho ha loogu sameeyo, kuwii kalena laga duwo. Marka aad bay iila xumayd, laakiin dareenkaygaa idila wadaagaya.
Anigu waxaan qabaa haddana dib u heshiintii bilaabatay, xeerkan inuu noqdo xeer la waafajinayo dhaqanka ka jira Somaliland hadda, xildhibaanadan inay sidooda u fadhiyaan, shidana aan la gelin, xeerka gaarka ee la siinayo inuu kaa noqdo.
Kursiga bacdamaa aynu u xidhnay reer ama ciddii hore ugu fadhiday ku fadhiyayso oo uu sharciga weyn ee dalka la qabo, aragtidaas Sahra qabtay ee ah in suldaankii 135-ka iyo laba caaqil oo reerka ka yimid inay hubiyaan codbixiyaha ayaanu walaal jecelnahay.
Maamulka waxaan leenahay guddiga doorashooyinku ha maamulaan khilaafaadka, guddiga doorashooyinku ha xalliyaan khilaafaadka ka weyn, maxkamaddu ha xalliso. Samaan garan arrimaha kaloo dhan waa farsamo weyn, wax kaloo cidhiidhi oonu kaga duwannahay haba yaraatee ma jirto. Waxaanan leeyahay meelaha markii laga saxo guddigu xeerkii ay keeneen ay soo hagaajeen in sidiisa uu u socdo.
Wax waa la cod baa la qaadaa, waxbaa la ansixinaa, wixii laga hadlaayeyna qodobadii ma saxna, isma keenayso. Waxaan rabnaa, waxba kama qabno in sidan aan ku ansixinno, laakiin waxaan rabnaa guddiga inay qaataan, ay qoraan, ay minad ka dhigtaan oo waxay noo keeni doonaan oo hadhowti printigareysan aan lagu doodi doono.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka soo xiray waxa uu sheegay in maadaama xeerkan uu aada muhiim u yahay, kulankan kan xiga doodiisa la dhammaystiri doono. Ajandaha kulanka maanta ee mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka oo ahaa xeerka kuraasta xildhibaanada gobolada Waqooyi ee baarlamaanka ay ku leeyihiin ayaa waxa uu dood badan ka dhex dhaliyey xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana ay ku kala aragti duwanaayeen xildhibaanada golaha xeerkaas qodobada ku jira. Waxaana guddoonka ugu dambeyn uu sheegay in guddiga iyo guddoonka Golaha Shacabka arrinkaasi kulamo gaargaara ay ka yeelan doonaan. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.